Soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabadha meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka kan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay wax hurtay male.
Cabdi Macalin Nuur Qorane oo ah aabbaha dhalay gabadhii u dambaysay la aaminsan yahay inay ku baxday gacanta Haashim Dhaqane oo waraysi lala yeeshay ayaa ka hadlay laxawga iyo xanuunka ay ku hayso gabadhooda sida xun loo dilay ee jidhkeeda la jarjaray. Aabbaha ayaa sheegay in muddo 14 beri ay gabadha raadinhayeen, islamarkaasina meel walba la galay, mararka qaarkoodna codad ay soo diraysay, iyada oo uu sheegay in ay ahayd qof ay u badan tahay in lagu hayo mindi. Sidoo kale ehelkeeda qaar ka mid oo iyaguna hadlay ayaa sheegay in gabadha ay codad soo diraysay mararka qaarkood, iyadoo markii u dambaysay tiraahday haddaan noolaado waa lay arki doonaa, balse wax saxa ma aysan sheegaynin maadaama oo ay ahayd sida ay aaminsan yihiin qof lagu hayo mindi iyo wixii lagu dili lahaa. 23-kii Oktoobar ayay sheegeen in gabadha la waayey, iyada oo ahayd gabadhu mid waxbaratay islamarkaasina dhigan haysay jaamacadda dhakhtarnimo. Aabbaheed ayaa sheegay inuu si aada ugu xisaabtamahayay, waa Cabdi Macalin Nuur Qorane e, islamarkaasina maadaama oo uu yahay nin xoolo dhaqataa uu islahaa gabadhaadii oo waxbaratay oo wakhti iyo xoolo lagu bixiyey ayaa soo qalinjabin haysa oo aad ku nasan doontaan xooggeeda. Aabbaha ayaa sheegay, Cabdi Macalin Nuur Qorane, in aysan seexanin intii gabadhu ay ka maqnayd asaga iyo ehelkiisa toona, ilaa iyo haddana xaaladoodu ay khatar tahay oo ay culus tahay, walbahaar iyo naxdin badanna ay dareemahayaan maadaama oo gabadhii uu aadka ugu xisaabtamayey ee uu ku bixiyey maalka iyo muruqa ee jidhkiisa iyo dhaacaankiisa ahayd loola dhaqmay si bili'aadnimada ka baxsan. Bal dhegaystayaal, waraysigan oo BBC-da ay la yeelatay aabbaha dhalay Deeqo Macalin Nuur, Allaha u naxariistay, aynu wada dhegaysano. Kadibna mid ka mid a ehelka gabadha ayaa isaguna ka warramahaya waxyaabo uu arkay asaga oo maanta tegay xarunta DCI oo ah midda gacanta ku haysa kiiska gabadhaasi, uuna sheegay in ay waxyaabo kusoo wada hadleen markii maanta uu xafiiska kiiskaasi uu yaallo tegay.
Taariikh aan umalayn 3 inay tahay aan umalayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta ay shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa ugu dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey.
Waa xilliga gabarta la waayay.
Kadib marka maxaad samayseen? Maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayay, waa un la orda. Marka boolis la tagay, booliska marka iyo wax kasta laga qore, lambara laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyada aan arrinta marka aan aawaday.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabadha meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay usoo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye. Marka horeba baadigoodkiisa lagu jiray, tanna waa ku darsaday. Marka horeba waa lagu sii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, daydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsado.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayey, qabiilka uun ka dhashay.
Qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen, marka kaasaa marka horeba tumaadka la tumay, haddana isagii ay booliska soo qabatay, laftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddan lafihii aasmiin kuma maqli ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii la isku baara, saasaa haddan nagu socotay moogada lafa aasay nalooga sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladaan rajaynaynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta umbaan haddan sugaynaa. Marka tilaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ay ka soo baxo oo ay noo soo dhigto umbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka waran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabarh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay, marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda qabana ay soo qalin jebisay, marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirkan la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka waran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay ku soo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gasay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo ay secondary Asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaar soo aaday, oo ay Nairobi usii dambeysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakuleynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow baa alla marka u yaala.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambeysay ahayd.
Ka waran marka dareenka qoyska guud ahaan? Waan dareemi karaa dabcan xaaladaas oo kale, laakiin bal arrintan markay idiin soo gaartay dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin, taas haddan Ilaahay inbaa ku cilmay, ma oga dadka awooyinkan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay wax hurtay male.